Yidhaahdo waa loo kaltamayaa kaalintiisi weeye.
Kalaya u kaalaya.
Kulmiye doortee dooro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idilahaantiin baa daawadayaal meel kasta daafaha caalamka naga daawanaysaan amaba aad ku sugan tihiin. Kusoo dhowaada qaybta labaad ee barnaamijka safar socdaalka wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo isugu jiray xogayaha guud ee xisbigaasi, gudoomisada garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee heer qaran, mas-uuliyiin ka tirsan ururka Now, sidoo kale mas-uuliyiin ka mida golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland. Markii wafdigani ay kasoo kici timeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxa ay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen bulsho weynta degmada Sheekh, ardayda iskuullada kala gadisan ee degmadaasi, dhallinyarada, haweenka iyo sidoo kale maamulka heer gobol iyo sidoo kale heer degmo ayaa si weyn ugu soo dhoweeyay halkaasi wafdigani uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Xusbigii kartida iyo karaamada lahaa ee koobka sharafta qaatay Kulmiyaynu wada nahay.
Mudane guddoomiye, sharafay maanta noo tahay, farxad bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay, waxqabad bay noo tahay. Maanta haddii aad noogu timi degmadaadii Sheekh, aad iyo aad iyo aad baannu kugu soo dhowaynaynaa.
Dhammaan waxaan leeyahay marka hore ku soo dhowaada degmada Sheekh, marka labaadna ku soo dhowaada dadweynaha reer Sheekh inta halkan kaa saaka ka soo kallahday. Balse wuxuu guddoomiyuhu maanta ku go'aansaday inuu Sheekh, haddii Alla yidhaahdo, intii weerayada ka sii odhanayo uu maanta ka yidhaahdo soo noqodkiisa xagga bari, markuu gobollada bari ka soo noqdana, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inuu u hoyan doono.
Waynu kala maqnayn in muddo ah, laakiin maanta waxaan ku soo dhuuntay oo aan soo dhex raacay oo aan isidhi Sheekh muxuu ahaa tegi kari maysna adigoo wata wehel mooyaane. Saddex nin oo ah saddexdii nin ee xisbiga ugu sarreeyey iyo qolo kaloo la socoto oo iyana doonaya inay la xidhiidhaan gobolka. Nimaan gobolka la xidhiidhin ama degmada la xidhiidhin, marka dhalashada laga tagayo waxaa la yahay madaxba ma noqdo. Somalilandna iminka ku caan baxday. Saddexda nin ee aan ku soo dhuuntay waa saddexda nin ee xisbiga maanta talada haya ugu sarreeya gacanta ku haya: Muuse Biixi Cabdi, Axmed Maxamed Kaahin Axmed iyo ninka magaca weyn lee isna Waabeeyo la yidhaaho. Waa saddexdii nin ee xisbiga u sarreeyey. Waa saddex nin oo Sheekh ay dheer tahay gobollada iyo degmooyinka waddanka. Saddexda ninba waxay ka soo jeedaan Sheekh. Maanta uguma horrayso, waxayse ballan inoo qaadeen markay iminka socdaalkaa ka soo noqdaan inay u hoydaan 3 habeen.
Waa caadadiin weeyaan soo dhowaynta noocana, markii inoogu horraysay maaha. Waan idinku ammaanayaa runtii, aad iyo aad baan idinku ammaanayaa. Guddoomiye, hadalka badin maayo runtii, oo dee waxa weeyaan hadal waa inoo dambeeya haddaa la dhaha soo noqodkaaga. Hadda iminka farxad darteeduun baan halkan ugu soo baydhnay si aad u tidhaahdo laba kelmadood, maadaama ballanteennu ahayd waa isku soo noqon doonnaa reer Sheekh haddaad tihiin, taasoon sugayno. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolka mar labaad. Waxaanan ku leenahay adigoo nabadana ka sii soco safarkaagana, safar khayr laan leenahay, soo noqod wanaagsan baan ku leenahay, kuna soo dhowow guddoomiye.
Waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta weyn eed ka xil saarteen, eed ilaa xal inoo diyaargaroobayseen. Waxaannu ka xunay inaanu deg deg idiin dhaafno.
Laakiin qorshaha ah soo noqodkii aanu kusoo halkan maaragtay ku nagaano. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa oo soo dhaweyntaa idinka mahadnaqaynaa. Ta labaad, kaftankii xildhibaanka, waxaanu salaan qaala idinka sitaa xididkii ugu weynaayee Sheekh, madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Siilaanyo. Aanu hadda gaarsiinayna haddii aan la yidhaha saanu sheegna maanta hadal furfuri maayo, waa isu soo noqonaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Kadib waxaa wafdigani uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi usoo kici timan, islamarkaasina usoo kolonyeysteen dhanka gobolka Togdheer, iyadoona inta u dhexaysa degmada Sheekh iyo sidoo kale magaalada Burco ay dadka iyo sidoo kale gaadiidkuba ay markaasi ku teedsanaayeen darafyada laamiga, oo ay wafdigani kusoo dhoweeyeen caleemo qoyan, calanka xisbiga Kulmiye, halkudhegyo iyo sidoo kale jawiga dareenka wejigooda laga dareemayay markaasi. Waxaana Qoyto ilaa Burco lagu soo gelbiyey gaadiid tiro badan oo ay ku suntan tahay astaanta xisbiga Kulmiye. Markay soo gudagaleen xarunta gobolka Togdheer ee degmada Burco, waxaa lagu soo wareejiyey jidadka iyo sidoo kale shaarciyada kala gadisan ee magaaladaasi ay koobsato qaar ka mid ah bogcaddii iyo baradii ka jeedinta khudbadaha ee afaafka hore ee xafiiska xisbiga Kulmiye ee degmada Burco ayaa iyana waxaa markaasi dhoobnaa dadweynaha degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo gaadhaya kumanaan qof.
Magacaygu waa Sucaad Xamari. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno xisbiga ee Kulmiye. Waxaanu diyaarunay inaan 5ta sane soo socda insha Allah aanu u codayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, waanaan u qiraynaa waxa uu noo qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shamso Daahir Carab. Shucuurteedu maanta aad bay u sarreysaa. Waxaan salaamayaa wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan leeyahay Kulmiye waa kaalin qabad, agoontu korinaya, mariilku kaabaya, kor buu noo qaadaya.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Warsame oo ku magacdheer Garaad. Aad iyo aad dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Shucuurteeda inaba lama soo koobi karo maanta. Dhammaan shucuurteeda maanta waad aragtaa.
Anigoo ku hadlaya dumarka qaranka haweenka Somaliland, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, maantana ka qayb qaadanay 6dii subaxnimona u diyaargaroonay soo dhoweynta xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanay wakhtigana aanu ku soo gaadhnay 1dii maalnimo soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Axmed Kaahin, waxaan Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aanaan ilaa xalay ka seexanin oo aanu saamalaylonahayn xisbiga Kulmiye iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxa weeyaan haddii aad beerato geed, geedkana midho fiicani kaaga baxaan, waa la biyeeyaa, waa la beertaa. Waanu goodsannay, waanu cunnay, waanu muudsannay, waanu soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, abwaano iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan xarunta gobolkaasi ee degmada Burco, ayaa mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee xisbiga Kulmiye ee heer qaran halkaasi ku soo dhoweeyey.
Maadadii la tabayiyo ballankuu muddeeyo, mashaariic ku fuliyo, muwaadinkana daryeelo, mahad looga celiyana Kulmiya u miigan. Madaxweyne xaqahoo mujaahidoo runsheegoo mahurtada hormariyo, laga wada mafsuudo, magaynada dadkiisiyo dalka muunadeeyana Axmed baa u magac weyn, Siilaanyo ugu mudan. Mahmaahda saxa iyo maansad iyo gabaygiiyo hadalkii murtiyana midhka laysku raaciya anaa golaha ugu mudan. Muddaday kordhaysiiyo shanta doorasho u maqan madaxweynaheenna marka uu dhammaystee mijishee ka soo dego, adna Muuse Biixow adaa meertadeeda leh. Milgahaaga guuliya muuji waajibkaaga oo abaalkaaga meel dhigo. Dad Ilaah u magan oo midh shuucay ku jirin oo kiristan uu ka maqan yahay, mabda'ana islaamka ah dalkeenna manka u qoran, manka u qoran, ma dhaafaan dhallina iyo mahuraanka dumarkiyo bulsho wada mabda'a iyo madax la isu xulay iyo maayarkiiyo badhasaab, bulsho miiganaynta Badal soo dhowaysee, maamuus maamuus bal xarunto xafladdana u magac bixi.
Saala gabay baryaha saalaxow anigaa simine, sadrigayga waatan ka jaray socotadiisiiye. Saakana socodkaygu wuxuu daaran yahay Somaliland weeye. Samir bay ku gaadheen xaqay saaka marayaane. Dadkoodii haddii ay heleen saatir mahadi weeye. Calankeena.
Kaliya laab baanu kugu soo dhowaynaynaa, soo saa maaha? Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa sidii laydinku yaqaanay. Waxaan u dhiibayaa guddoomiyaha degmada, Maxamed Yuusuf.
Waxa aanu kugu soo dhowaynaynaa, mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeen iyo xildhibaannada xisbiga Kulmiye. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gobolkiinnii. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa halkii laydinka doortay. Waxaan idinku soo mar labaad iyo mar saddexaad ba idin doorato. War sow sidaa ma aha? War sow sidaa ma aha? War hadda nuur naxarow maqal. Kulmiye, Kulmiye waa jiray, waana isagoo mucaarada oo aan dawlad lahayn oo dawlad haysan oo xisbi siyaasi oo mucaarada ayuu ku soo baxay dawladnimada ama doorashadii dawladnimada qaranka Somaliland. Maanta innagoo xisbigii iyo dawladdiiba Kulmiye ay tahay, war miyaa ma cid baa ina hunguraynaysaa? Ma cid baa ina hunguraynaysaa? Mudane guddoomiye, waxaannu ku haynaa taageero labalaaban. Waxaannu ku haynaa xisbiga Kulmiye. Waxaannu xisbiga Kulmiye iyo dawladdiisaba aynu u haynaa. Haddaynu gobolka Togdheer nahay, codkii aynu u haynay baynu u haynaa. War socaynkaa ma aha? Ku soo dhow, waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer. Sacabka loo tumo, sacabka.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Wuxuu yidhi soo aroorkiiyo aroormaalkaba waa axdi allo wa isku ogey. Waxaa halkan maraya guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenkii Maxamed Kaahin Axmed, xogayihii xisbiga Xasan Siciid. Waxaan cadceed baa taagantihiin oo saaka ilaa sidaa u baxday waan idin ognahay, waa idiin turaynaa hadalka, waa soo gaagaabinaynaa. Kulmiye in badan baa sugayseen, in badan baa sugayseen oo xusbiyadu isweydaaranayeen. Maanta iyagoo ood iyo muxuu ahaa ooddoodii watay halkan marayaan hormoodkii xisbigu. Waxaa laynooga baahan yahay sidii aynu u taageerray ee aa u dhisteen markii hore inay makana u dhistaa. Soo diyaaruma ihidin? Sow diyaaruma ihidin? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ee mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi bulshada gobolka Togdheer kala hadlay.
Dadweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo madaxda xisbiga iyo madaxda gobolka iyo ciidamada amniga sida aad iyo aadka u fiican ee naloogu soo dhoweeyey wafdiga xisbiga ee uu hoggaaminayey guddoomiyaha xisbigu. Halkan waxaa maanta maraya hoggaanka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi, guddoomiye ku-xigeenka labaad oo xildhibaanno ah gobolka Burcana ah ka doorateen Waabeeyo, xoghayaha guud ee xisbiga, guddoomiyaha garabka haweenka iyo maxaanku idhaahdayey hablaha mas-uuliyiinta garabka Kulmiye ee heer qaran. Waxaa maraya xildhibaanno, xildhibaan Bukhaari oo gobolka Sool laga Sanaag laga soo doortay, xildhibaan Cali Barre oo gobolka maxaanku idhaahdayey Sanaag laga soo doortay. Xisbiga halkanaynu aynu ka hadlaynaa waa halkii, goobtii, xaruntii xisbiga Kulmiye uu kala hadli jiray taageerayaashiisa xilligii doorashadii madaxweynaha la doonayey.
Xusbiga Kulmiya beriga borogaram buu idinla yimi. Xusbiga Kulmiya shantii sannadood borogaraamkii uu idinka yimi wuu ka dhammaaday. Haddana waxa uu gacanta ku hayaa waa saayid ka badan buugga borogaraamka uu xusbigaasi idinla yimi. Hadda maanta doorashada dambe borogaraamkaannu yeelanaynana guddoomiyaha xusbigaa ka hadlaya. Anigu iminka waxaan ka hadlayaa, waxaynu ognahay doorashadii shanta sannadood ahaa inay ku eg tahay 26-ka Juun sannadkanaynu ku jirno. Waxaynu kale oo ognahay in guddiga doorashadu soo saartay inaanay doorashadu xilligeedii qabsoomaynin. Waxaa kale oo ka war haysaan xusbiyada mucaaridka ah in ay iyagu aragtiday taagan yihiin ay tahay dowladdana ma aqoonsanin, madaxweynahana ma aqoonsanin. Bulshada aan isdhegaysanno u kaadiya, bulshada caalamkana ay leeyihiin waa reer Somaliland, waxba iskaga kaaya hari maayaana in la soo dhex gala. Annaku waxaynu xusbi ahaan sheegaynaa doorashadu laba qolo ayay ka go'daa, qolana way maamushaa. Doorashada go'aankeeda cidda laga rabaa waxa weeye waa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxa kale oo laga rabaa saddexda xusbi qaran ee u tartamaya talada dalka inay iyaguna heshiis ka yihiin. Waxay dib ugu baaqataa marna waxa sagsaaga madaxweynaha iyo xusbigiisa, marna waxa sagsaaga ama dib u dhiga duruufo kale oo aanay cidina mas-uul ka ahayn. Qolada gaalada afkooda waxay ku dhahdaan force majeure, awood aynaan inaku shaqo ku lahayn. Marna waxaa habsaamiya golayaasha sharci dejinta oo ugu horreeyo golaha wakiilada baarlamaanka oo ay idinku doorateen iyo guddoomiyahooda. Dowladdu waa saddex dhardhaar. Dhardhaar Siilaanyo madax ka ahoo xusbiga Kulmiyuu ka soo baxayo, waa inta la yidhaahdo fulinta dowladda. Dhardhaarna Cabdiraxmaan Ciraa ka hayo ayaa ka ahoo waa dhardhaarka la yidhaahdo sharci dejinta. Dhardhaarna waa garsoorka oo waa hay-ad madax bannaan oo madaxweynuhu aanu xukumin. Waa saddexdaa. Mucaaridkuna wuxuu xukumaa sharci dejinta, xusbiga Kulmiyana wuxuu xukumaa fulinta. Doorashadii xusbiga Kulmiye bulshada wuxuu u caddaynayaa inuu xusbiyada mucaaridkaa ula shaqeeyey si aan weligood iyo allahood xusbilxaakim iyo dalka ugala shaqaynin. Waxaannu halkan caddaynteedii sidnaa, xafiiskana idiin dhigaynaa heshiisyadii lagu maamuli lahaa ama isfahamkii xusbiyada qaranka. Waxa aanu bilownay Julaay 2013-kii, heshiiskaasaannu saxeexannay. Ogost iyo Sebtembarna heshiiskii labaad baannu saxeexnay. Madaxweyne Siilaanyo go'aankii laga doonayey waxaannu ka saxeexnay 13-kii Noofembar 2013-kii. Weliba awooddiisiina waannu ka qaadnay, xuquuqdiisiina waannu ka qaadnay, mucaaridkaannu raalli gelinay. Warqadda uu saxeexay saddexdayada xusbi qaran baa qornay, kaa noo saxeex baannu ku nidhi. La isdafiri maayo. Muuse Biixi Cabdi saxeexiisa dafiri maayo, Faysal Cali Waraabana dafiri maayo, Cabdiraxmaan Cirana dafiri maayo, Madaxweyne Axmed Siilaanna dafiri maayo. Ayadoo suulkeedii iyo saxeexeedii labaannu halkaa dhigaynaa, sirkamahe waannu idin siinaynaa. Kow, waxaa hadhay sharcigii doorashada lagu maamuli lahaa, xeer lambar 37, diiwaangelinta madaniga iminka idiin socota iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waa inaanu Siilaanyo la habsaamin oo hoosta dhiganin oo muddo kordhin doonin oo sharcigu halkaa ku dhimanin. Wuxuu gudbiyey bishii Ogost 2014-kii ayuu u gudbayey guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu dib u soo celiyey bishii Disembar dabayaaqadeedii 2014-kii. Waxaa halkaa lagu cunay 5-tii bilood ee diiwaangelinta iyo howlaha kale ee raaca la qaban lahaa. Waxaa kaloo doorashada maamulo guddiga doorashooyinka. Oktoobar 2014-kii bay ka dhammaanaysay. Madaxweynuhu wuxuu gudbiyey 6-dii Oktoobar 2014-kii. Noofembar buu dib u soo celiyey, 2 bilood buu haystay. Xisbiga Kulmiye doorkii horena been idinmuu sheeginoo kaasuu idinla yimiyo kaana wuu idinku shaqeeyey. Tiirarkiisa aasaasigiihina waa nabadgelyada. Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay in uu galo oo ku tartamo doorasho xor iyo xalaal ah, hay'adihiisa hay'adaha sharci ee qarankanina ay maamulaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu doorashada iminka u daba fadhiyaa guddiga doorashooyinka oo iyagu maamula. Axmed Siilaanyo ma maamulo, Muuse Biixina ma maamulo, aniguna ma maamulo. Waxaannu saddexdayda xusbi isla garannay in aannu guddiga doorashooyinka kalsooni buuxda siino oo aannu nidhaahno xilliyaynta wakhtiga doorashadu qabanayo idinkaannu idinka sugaynaa. Waana naga dhegaysateen saddexdayaduba annakoo hadlayna, maxaanku dhahdaayey, telefishinada qarankani uu leeyahay ee ka socda. Waxaan ku soo ururinayaa Somaliland nabadgelyadeeda ninkii ku ciyaarayaa isagay u taallaa. Ninkii Somaliland ka dhigaya ee leh bulshada caalamkayna soo dhex gala oo doonaya inuu Somaliland u tuso inuu qas ka jiro, shalayna madaxweyneaannu ku helnay haddaannu Kulmiye nahay, berrina waxaannu doonaynaa inaannu tartanno madaxweyne labaad helno. Ninka tartamaya ee doonaya inuu madaxweyne hele le Somaliland waa laysku haystaa, meel kale u socdaayo miyuu madaxweyne u socdaa? Laba baaq baannu jeedinaynaa oo aan ku soo ururinaynaa. Bulshaweynta caalamka waxaannu leenahay Somaliland lama dhex gelin, AMISOM looma soo dirin, ciidamo looma soo dirin, iyadaa isku fillaan jirtay, maantana way isku filan tahay. Sidaa noola shaqayn jirtay noola shaqeeya. Saaxiibbadayada xusbiyadaana waxaannu leenahay walaalayaal, saaxiibbayaal, tartan baa maxaanku dhahdaye inaga dhexeeya. Carruurta markay caddacadaysanaysa waxay odhan jirtay yaa digriga, yaa dirida dhici, yaa dhikriga heli. Ma Waddani baa heli, ma UCID baa heli, ma Kulmiyaa heli, qadarka Allaa leh. Waxaynu baryaynaa inaynu inaka helno. Saaxiibbadaya waxaannu leenahay saaxiibbayaal, dib ugu soo noqda xayndaabka distoorka qaranka ee aynu wax ku noqonnay, dibna ugu soo noqda adkaynta xaaladdeena nabadgelyo. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Iminkana waxaan ku soo dhawaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi. 20-ka sane soo socda yaale talada dalka, 20-ka sane soo socda yaale talada dalka. Ku soo dhawaaw, guddoomiye.
Gobolka Togdheer, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland, Somaliland, Kulmiye, Kulmiye, Madaxweyne Siilaanyo, Madaxweyne Siilaanyo, idinkuna noolaada. Waa cadeed, laakiin maanta ina dhibi maysa cadeedda oo waynu isu baahnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha xisbiga Kulmiye. Waa kuma xisbiga Kulmiye? Marka hore dadku waxay u jecel yihiin oy Somaliland ku nagaatay waa nabadda. Magaca xisbiga Kulmiye waa nabadda. Markaad nabad heshona waxaad raadinaysaa horumar. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga nabadda iyo horumarka. Markaad barwaaqo gaadhana, markaad horumar gaadheed barwaaqo gaadhana, inaanad barwaaqada Ilaahay ugu mahadnaqdo oonad isku khilaafinna, waxaa la raadiyaa midnimo iyo calooda jirta. Xisbigeennu Magaciisu waa xisbiga midnimada iyo horumarka iyo nabadda. Markaa Kulmiye waa saddexdaasa la soo ururiyey. Ku raagi maayo caadula kulashahay. Waxaan gelaynaa wakhtiga aynu joogno oo ah wakhti doorasho kusoo dhowdahay wakhtigeeda ahayd. Walaalayaal, mucaaridka weliba xisbiga Waddani waxa uu soo qaadaa oo yidhaahdaa Kulmiyow waxaad ku hadli jirteen iyo waxaad samayn jirteen baanu samaynayna. Kulmiyow haysiloobina markaa mucaaridkeeda waxaad haydeen. Fagaaraynu ka sheegaynaa horta Kulmiye xaruntiisii laga aasaasay ee xuduuddiisu ku aasan tahay waa Burco. Burco waa Kulmiye, Kulmiye waa Burco. Haddaba Kulmiye maxaanu samayn jirnay? Waxaannu u sheegaynaa markii aanu doorashada gallay wakhtigii ugu horraysay inta doorashadii la galay baa 80 cod ku dhaqaaqa. Kulmiye isagoo Somaliland xeerinaya, isagoo dalkeenna u turaaya, isaga ayuu oggolaaday, markhaatina waa ka ahayde. Labadii nin ee maalintaa ugu adkaa ee garabadubka loo xidhay ee yidhi danta qaranka dhaafi maysaan, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal oo ciday ahaayeen, way ku mahadsanaayeen. Tol lanadqabeeya bay ahaayeen. Tolku waa inuu kuladqabeeyaa markaad calisay cid ku qabato waa inaad heshaa, adiguna waana u qabsoontaa. Wayna qabteen, Kulmiyana wuu oggolaaday. Iyagana maanta maxaa laga rabaa? Waa qodob, waa qodobka labaad. Iyadoo taas jirto oo 5 sannadood aan mucaarid ahayn ayaa wakhtigii dhacay. Waxaa la yidhi waa la kordhinayaa. Kulmiyow karkaaga la fadhiiso qabow. Waa tii madaxtooyada la isugu tegey, waana la garbaduubay. Labada xadhigee ugu waaweynee bujiga ahaa Cirre iyo Faysal baa lagu xidhay. Maalintaana way mahadsanaayeen, dadka qarka iga talleeyeen, annaguna waanu uga qabsoonnay. Mar labaad baa la kordhiyey, mar labaadkiina sidoo kala dhacday. Mar walba UCID oo markaa Cabdiraxmaan iyo Faysal sida hooseeyeen ayaa garbadub dhuyaca nagaga dhigayay. Kama xumin, waayo markuu dhibaata timaaddo waa inaad u qabsoontaa cidda wax wada leedihiin. Iyaguna wayna qabteen, anina waynu u qabsoonnay. Haddaba maanta maxaa yaallaa taalla? Xisbiga Waddani waa imise jir? Xisbiga Waddani 3 sano maraya hadduu bato. Ikaadi xisbiga Waddani isaga oo 3 sano qura maraya, isagoo doorasho diquu ku hele lagaga eriyin, isagoon maalin qura la odhan fadhiiso ayuu kalaya oo kir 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 lahaa adeeraga. Horta saaxiibadaydii halkan cawaasuqaar kirkirina ilaa waxaa leeyahay waar kirkirtaa udubaa ee doon la waayey miyaa iska daysaa wax dhaamiyaa waayeega. Dadweynaha Somaliland, qaranka Somaliland, xisbiga Kulmiye wuxuu u xaqiijinayaa oo u ballan qaadayaa 26-ka Juun in qaranku uu sidiisa ahaanayo oo aan wax khalkhalaya wax dhibaatay ku dhacayn. Ilaahay idankii annaga iyo xukuumaddana xil baa naga saaran, waa tina lagu doortay. Dalka khalkhal la gelin maayo. Ma aha nina nin caburin maayo, sharciga dastuurkaasaa dhigaya. Haddii 26-ka doorasha dhici weydo, dawladdu way jiraysaa, madaxweynuhu wuu sii joogayaa. Wuxuu ku fadhi xoog ku fadhihi maayo, khaladna ku fadhihi maayo, sharci iyo distoor buu ku joogayaa. Sharciga iyo distoorka cid ka weyna ma jiro. Kulmiye distoorka ayuunbuu ilaalinayaa. Cidna war nin walba waa ixtiraamaynaa, nin walba xaqiisaan siinaynaa, mucaaridka xaqoodaa la siinayaa, laakiin laga oggolaan maayo sharciga ayaan daminayaa. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan leeyahay Somaliland waxay wada leedahay ee heshiiska ku tahay baa ka badan waxay isku khilaafsan tahay. Mucaaridka waxa ka badan intaannu wadaagno, intaannu heshiis ku nahay ayaa ka badan intaan isku khilaafsan nahay. Xisbiyada waxaa laga rabaa dadka inay mideeyaan, inaanay qoloqolo u qaybsamin, inay inan iyo aabii laba xisbi kala galaan, inaynu fikrad iyo ra'yi iyo horumar iyo caqli ku tartanaa loo baahanyay. Laakiin socon mayso hadday koox walo isku reerba tidhahdaan lay mari maayo, meel baan isurursanayaa, laga aqbali maayo. Hortaajiraba waa la waayey, xisbiyadu horey soo arkeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Kulmiye 5 sana ayaa la soo imtixaanay, isagoo mucaaridaa la imtixaanay. 8 sano mucaarida imtixaanaanu soo gudubnay, 5 sanoo dawladaannu haynaa. Tanna insha Allah waxaanu kaga gudbaynaa garaadada ee darajada baanu ku gudbaynaa. Waxaanu ku gudbaynaa waxqabadkii aanu samaynay, waxaanu ku gudbaynaa barnaamijka iyagoo kana oonu dib u habaynayno oo wixii naga dhimanaynu ku habaynayno.
Ku gudbi mayno. Xisbigii barnaamijkiisa iyo barnaamijkaan hore idinku keenay 5-tii sano wixii dhaliil ka soo baxay baa la saxayaa. Xisbiga dib baynu dhisanaynaa. Waa wakhtigii ololaha. Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka nabad, walaaltinimo, is-afgarasho, kaftan hufnaan leh. Qolada waddana waxaa leeyahay kirkirtaa oo halkay u bartay way idinla mari doontaaye. Ilmaa wax kala daydee.
Kanikaagi weeye kadaba idhaahdo waa loo kaltamayaa kaalintiisi weeye.
Kalaya u kaalaya.
Kulmiya doortee dooro.
Kalaya u kaalaya.
Kulmiya raacdee raaca. Kanikaagi weeye kadaba idhaahdo waa loo kaltamayaa kaalintiisi weeye.
Kalaya u kaalaya.
Kulmiya doortee dooro.
Kalaya u kaalaya. Kulmiye, Kulmiye waa xisbigeena koriye. Kulmiye, Kulmiye waa xisbigeena koriye. Noo wada kalbaxaye, kasma iyo dadaaliyo kalkaal ebasiiye. Kalaya u kaalaya, kalaya. Kulmiye, Kulmiye waa xisbigeena koriye. Kulmiye, Kulmiye waa xisbigeena koriye. Loo wada kalbaxaye, kasma iyo dadaaliyo kalkaal ebasiiye. Kalaya u kaalaya, kalaya u
Kanikaagi weeye kadaba idhaahdo waa loo kaltamayaa kaalintiisi weeye.
Kalaya u kaalaya.
Kulmiya doortee dooro.
Kalaya u kaalaya.
Kulmiya raacdee raaca. Kanikaagi weeye kadaba idhaahdo waa loo kaltamayaa kaalintiisi weeye.
Kalaya u kaalaya.
Kulmiya doortee dooro.
Kalaya u kaalaya. Kulmiye, Kulmiye waa xisbigeena koriye. Kulmiye, Kulmiye waa xisbigeena koriye. Noo wada kalbaxaye, kasma iyo dadaaliyo kalkaal ebasiiye. Kalaya u kaalaya, kalaya. Kulmiye, Kulmiye waa xisbigeena koriye. Kulmiye, Kulmiye waa xisbigeena koriye. Loo wada kalbaxaye, kasma iyo dadaaliyo kalkaal ebasiiye. Kalaya u kaalaya, kalaya u.
Tan iyo intaynu isugu iman doono qaybaha kale ee la xidhiidha barnaamijyada safar socdaalka wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aniga oo Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid oo barnaamijkan idiin soo jeedinayey, Cawil Cabdi Kaahin oo dhanka filim qaadista ahaa, iyo sidoo kale badi ahaanba bahda TV-ga qaranka Somaliland, waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.